Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha fooda nagu soo haya waxa uu kusoo wajahan yahay deegaanada Puntland, isagoo kasoo degi doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-ka loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana safarkii ugu horreeyey uu markaasi ku yimaado deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu kulamo gaara uu la qaadan doono madaxda ugu sarreysa Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku imaanayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay madaxda Puntland ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, amniga iyo weliba sidoo kale xaaladda maamulka Jubbaland oo dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu markaasi muddo hal sanaa ku darsaday muddada xilhayntiisa oo 2024-ka markaasi ku ekaanaysa. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa hordhac waxay u yihiin safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha fooda inagu soo haya kusoo aadan magaalada Garowe. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Puntland, kuwaasi oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, duulista hawada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii la ahayd ma inoo imaan doonaan. Idinkuna inaad si hordhaca u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. Adigii waftigaaga waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah dib baynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa, laakiin waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddii baad timaadeen.
Waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airboortka caalamiga ah ee Garoowe, aniga iyo wafdiga kale ee sharafta leh ee ila socday. Waxaan anagu u nimi oanu hordhac u nahay safar uu maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ina ku soo aadan. Wafdigaasi aan hordhac u nahay. Waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhoweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn ee Puntland na ay noogu qaabileen diyaaradda hoosteeda iyo hoolka VIP da ee airbortka. Insha Allah wixii iswaraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweyne inuu ku imanayana fadhi baynu isaga wareysan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa waxaa loo diyaarsan yahay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa deegaanada Puntland, ammaankana si weyn loo adkeeyey, taasi oo la filayo in uu markaasi Garowe kasoo dego madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay noqonayso safarkiisii ugu horreeyey uu ku yimaado Puntland kadib markii loo daartay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 15-kii bishii shanaad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.